Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ah Calanka Wararkooda la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeena xiisaha leh ee aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ugu doorka roon barakac ka bilowday magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, kadib markii ciidamada Itoobiya ciidankii ugu badnaa ay gobolka soo geliyeen, taasi oo keentay cabsi dagaal. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya oo dhankeeda ciidamo ka dejisay dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka Gedo oo dhibaatooyinkii ugu waaweynaa xilligan wajahaya, warbixin iyo macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa. Qodobadeena kale ee xiisaha leh ee aanu qaybta tan idinkugu hayno daawadayaal dhegeystayaal, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ugu doorka roon kadib weerarkii afka ah ee uu ku qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowday in ay sameysho abaabulo ciidan iyadoo doonaysa inay guryahooda ku weerarto siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul ma ku gaari doonaa inuu mucaaradka guryahooda ku weeraro? Qorshahaasi oo dowladda ka wada magaalada Muqdisho, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar u muuqda inuu ceebaha isaga qarinayo dhuumaaleysi ah uu ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro ama ogaanina inaad leegta saartaan, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in barakac bulsho uu ka bilowday gudaha gobolkaasi kadib markii ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo dhowaanahanba kusoo qulqulayay gudaha gobolka Gedo ay haatan bilaabeen inay isku faafiyaan deegaanada istaraatiijiga ah ee gobolka Gedo. Meelaha ay haatan ciidamada Itoobiya ku faafeen waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Suufta oo u dhow degmada Doolow, halka sidoo kale qeyr qaarkood u ruqaansadeen oo fariisamayaal lagu soo waramaya inay ka samaysteen deegaano kala beer ah oo u dhow ama gala wadooyinkooda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayay dadka deegaanka gobolka Gedo ku macneynayaan inay markaasi kaga baqayaan xaalad dagaal, isla markaana amnigooda uu qalqal xoogan soo wajahay. Itoobiya iyo Kenya waa saddex xagalka maalmihii dambe waxay halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, maadaama xuduudka Beled Xaawo Kenya iyo Itoobiya daris la yihiin. Dhinaca Doolow uu xooga xuduudka Itoobiya, halka dhanka Beled Xaawona ay xogtay xuduudka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ka taliso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma jiraan wax warar ah oo ay soo saartay oo ay uga jawaabayso tirada ciidamada Itoobiyaanka sii kordhaya ee ku soo qulqulaya waqti xaadirkan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gedo haddii mar kale uu dagaalka dib ugu qarxo, waxay saameyn dhanka amniga ah iyo nolosha guud ku keenaysaa bulshada taagta daran ee shacabkaasi oo haatan markaasi la il daran dhibaatooyinkii isbiirsaday ee gobolka ka dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaaladii xooganaa ee dhowaan ku dhex maray Beled Xaawo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ma jirto wax waanwaan ah iyo tallaabooyin kale oo muujinaya in dhinacyada xal nabadeed laisugu soo dhoweeyo. Dowladda Kenya dhankeedu waxay dhowaan si cad u sheegtay in aysan marnaba ka laabanaynin taageeradeeda dowlad goboleedka Jubbaland, halka dowladda Soomaaliya wado qorshe dagaal oo ka dhana maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay ka wado dhismaha maamul ay ku sheegtay New Jubbaland oo laga dhisayo magaalada Garbaharey, kaasi oo ay aqoonsanayso Villa Soomaaliya. Geesa kale, xildhibaanka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale, ahna wasiir ka tirsan baarlamaanka, wasiir ka tirsan dowladda Kenya, ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal qaawan uu ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo duminta maamulkaas, taasina aysan ka aqbalaynin. Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay ka Kenya ahaan inay difaacayaan dowlad goboleedka Jubbaland Oo ay ka soo horjeedaan danaha qaldan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay, misna haatan uu ka wado magaalada Garbaharey, Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Aadan Barre Ducaale ayaa wareysiga uu bixinayey wuxuu geesta kale fariin adag u diray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu u sheegay haddii uusan ka laabanin waxa uu ka wado gobolka Gedo in magaalada Muqdisho ay holci doonto. Siyaasigu waa nin meeyal adag inta badan oo aada u soo difaacay dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo lagu xasuusto in marar kala gedisan Aadan Barre Ducaale sidan oo kale uu u difaacay dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhinaca kale xusid mudan tahay Aadan Barre Ducaale in dhowaan uu safar ku tegi doono halkaas iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo uu kula soo kulmi doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waayahay, xaaladda gobolka Gedo iyo digniinaha adag ee markale loo jeedinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, muwaadiniin, aragtideena inoogu soo gudbiya qeybta hoose ee faalooyinka, muuqaalkana leegta saara. Aragtideena waa inoo muhiim, mahadsanidin. Waayahay, bal imankaynu eegno. Kadib hadaladii kululaa ee uu ku weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, dowladda madaxweyneedkeeda uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxay Villa Soomaaliya haatan magaalada Muqdisho ay ka wadaa abaabulo xoogan oo markaasi ka dhan ah xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka. Warar la helaya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ay ka socdaan isku dayo ballaaran oo ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi rabta in ciidamo ay dul dhigto goobaha ay Muqdisho ka degan yihiin mucaaradka siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo aragtideeda iyo sida ay wax u wado. Guddi gaar ah ayay Villa Soomaaliya u xil saartay in ay xaqiijiyaan oo ay soo ogaadaan awoodda ciidan oo ay leeyihiin xilliga kan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qiimeyntaasi waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay, sida xogtaanu ka soo xiganay ila xog ogaal ah, in ay dowladda federaalka Soomaaliya kadib abaabusho oo ay qaado weerar ka dhan ah dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha siyaasadda waddanka oo loolan xoogan uu ka taagan yahay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa khudbadiisa shirka jaraa'id ee uu markaa qabtay wuxuu shaaca ka qaaday in waddanka uu ku jiro marxalad adag oo xasaasi ah, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka geliyey dagaal sokeeye, kala qubqub iyo in ummadda Soomaaliyeed ay kala irdhoobaan. Kheyre ayaa tilmaamay diiwaangelin qasab ah in dowladdu ka sameysa magaalada Muqdisho, in sidoo kale hantidii ummadda Soomaaliyeed la boobay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka loo dhiibay. Wuxuu sheegay in iyadoo magaalada Muqdisho meel kasta oo ka mid ah uu ku yaallo dhulka dowladda oo dan guud ah xukunka la wareegay madaxweynaha, laakiin xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneedkiisa gabagaba yahay aysan jirin hal goob oo dowladeed oo magaalada Muqdisho ku yaalla oo dhammaan meel kasta markaasi dowladda iibisay. Wuxuu tilmaamay in sidoo kale ay jiraan goobo kale oo habab qarsoodi ah Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ku iibiyeen oo xarumihii danta guud ka mid ah Soomaaliya. Ayuu tilmaamay Xasan Cali Kheyre inay tahay markii ay ugu liidatay taariikhda marka la eego, isla markaana halis weyn ay ku jirto dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud kala irdheyn ummadeed, midnimadii oo la kala durkiyey, dhaawac weyn oo soo gaaray wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, ka shakiga nidaamka dowladnimada, kalsooni darro weyn, kooxda Shabaab oo markaasi ku baahday dalka intiisa badan, dowladda oo mashaariicyadii waddanka loogu deeqay sidoo kale ka dhigatay mashruuc shaqo. Wuxuu xusay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu waddanka u galayo aanu deg deg wax loogaga qaban dhibaatada ay sii baahayso. Wuxuu ku baaqay in waddanka loo naxo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa dalka laga badbaadiyo. Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay waxa ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay tahay mid aanan la aqbali karin, oo si degdeg ah loogaga jawaabayo. Sidee u aragtaa fashilka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Muwaadin, aragtidaada noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka. Muuqaalka haddii idiin soo gaaro le garaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.